Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, war wixii dalka. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorka roon subaxnimadan ku dhageysan doontaan ayaa noqonaya. Gudoomiyaha Aadan Madoobe oo midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya kala hadlay dardargelinta shirka dib u heshiisiinta. Booliska Muqdisho oo qabtay burcad hubeysan iyo sidoo kale ciyaal weero. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadda xarig jarka iskuulka Hayaan oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan subaxnimadan dhegeystayaal. Abaabulka howlgalka dhanaca ay yiraahdee Iiraan oo ku eedeysay Israa'il weerar lagu qaaday dalkeeda kuna hajabtay in ay ka falcelinayso.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. U diyaar garooba iyagayo faahfaahsan. Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doono. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay midowda musharaxiinta Golaha Badbaadada iyo sidoo kale madasha saaxiibtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa midowda musharaxiinta Golaha Badbaadada iyo madasha samata bixinta Koonfur Galbeed u sheegay in habsi ama si habsami leh loo sii ambaqaado wejiga labaad ee shirkan loogaga arinsanayo hanaanka geedi socodka nabadda iyo sidii guul miradhal ah loogu gaari lahaa gogosha taalla magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu kulankan la qaatay ururka haweenka degmada Baydhabo ee gobolka Ba iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Ururka haweenka iyo kuwa bulshada rayidka ayuu gudoomiyaha Golaha Shacabka ku ammaaneen dadaalka horumarineed ee bulshada iyo sidoo kale dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in lagu guuleysan doono gogosha taalla magaalada Baydhabo si dadka deegaanka ay ugu helaan nabad iyo sidoo kale xasilooni. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa haweenka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ku ammaanay in lafdhabar ay u yihiin hanaanka ama sidoo kale hanqaadka dowladnimada dalka iyo haweenka Soomaaliyeed mudan ama sidoo kale ay mudan yihiin in loo mahadceliyo si ay u xoojiyaan kaalinta bulshada ay ku leeyihiin in ay lasii laba jibaaraan. Xubnaha Jamhuuriga ee Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa waxay shalay u codeeyeen in Ilhaan Cumar oo dimuqraadi ay ka saaraan guddiga arrimaha dibadda ayna ku eedeeyeen hadallo ka dhana Israa'il, waxaana tallaabadan ay sii xumaaneysaa xiisadda siyaasadeed ee labada xisbi.
Dimuqraadiga ayaa kalfadhigii hore ee guddigan ka saaray xubnaha Jamhuuriga oo ay ka tirsaneed garabka midig ee fog, kuwa oo lagu eedeeyay hadallo rabshado hurin kara.
Meelo badan bay soo qoryoqoryeysay oo Israa'iil oo ay waddanka ilaashado. Marka insaa lagu sameynay horta waa la maleynaya. Annagu haddaan Soomaalina waa ka xunnahay. Runtiina waxaan rajaynaynaa in ay
Lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya, dhegeystayaal.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha iskuulka Hayaan ayaa ahayd mid xiriga looga jarayo iskuulka Hayaan oo ah iskuul lagu baran doono maadada caafimaadka iyo tababarada la xiriira maareynta taalada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay xubno ka kala socday jaamacadaha magaalada Beledweyne, iskuulada iyo qaar ka mid ah ururada bulshada gobolka. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa hadallo kooban ka jeediyey Ustaad Jaamac Maxamed Mahad oo ah gudoomiyaha ururka macalimiinta gobolka Hiiraan, Mustaf Cabdirashiid oo ah maamulaha jaamacadda Joobka ee magaalada Beledweyne, gudoomiyaha ururka waxbarashada Hisda Cismaan Xuriye Siyaad, Cabdiweli Xasan maamulaha iskuulka Tabaarak.
Maanta waxaan markhaati u nahay akademiyadan cusub ee lagu baranayo caafimaadka qaybihiisa kala duwan ee weliba baahida gaarka ee reer Beledweyne u qabeen Hayaan. Dabcan iskuulkan baahida reer Beledweyne u qabeen waxaan rajaynaynaa inuu kaalintiisa isigana ka ciyaari doono, waayo waxaan ognahay haddii English tahayna iskuulaadaa la helay, haddii scientific tahay iskuulaada la helay, haddii Carabi tahay waa la helay. Laakiin baahida ugu weyn ee hadda ardayda jaamacadaha dhigto iyo kuwa dibloomooyinka dhigto dhammaantoodba, xitaa kuwa farmashiilayaasha ah, waxay u baahan yihiin daraasadan caafimaadka qaybeeda kala duwan, weliba khaasatan iskuulkan Hayaan oo waxaan xataa laabkiisii iyo fasaladiisii markii aan tagnayna aan isdhihi karno waa u dhammaystiran yihiin qalabkiisa iyo laabkiisaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo in xafladaha iyo ardayda ay soo saari doonaan inaan sidaan oo kale aan markhaati ugu noqono.
Waxaan soo dhaweynaa furitaanka macadkan oo maantay naloo wacay inaan markhaati ka noqono. Sida mataqaanaa raggii iga horreeya u sheegeen, waa macad baahi loo qabay inuu mataqaanaa maxay la furo, baahi badan loo qabay. Sida meesha hadda inooga muuqato oo maamulkan inoo sheegay, waa macad caafimaad ah. In mataqaanaa maxay ahayd tababaro caafimaad ay ardada helaanna waa wax aad iyo aad u weyn, waa wax mataqaanaa aan dhayalsanin. Shaybaarka in la barto oo mataqaanaa maxay ahayd lala tacaamulo microorganismka waa wax mataqaanaa maxay ahayd bulshada aad aad ugu baahan yihiin. Waana soo dhaweyneynaa, waxaana kula dardaarmaynaa dhammaan ardada Hayaan wadadii waxbarashada inay xoogga saaraan, ay isku dayaan inay macadkan ay wax badan ka faa'iidaan.
Xarag jarka ah kasoo qayb galay maanta oo ah 2da bisha labaad 2023, waxaan markhaati ka nahay oon kasoo qayb galnay furitaanka ama xarig jarka machadka tababarada caafimaadka ee Hayaan. Haddii aan nahay bahda waxbarashada, waan soo dhaweyneynaa maamulka iyo macalimiinta soo hindisay oo waqti badan geliyey si bulshadooda wax ugu faa'iideey lahaayeenna. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay dadaalkooda ay meeshu markay bilaaw tahay waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal, inayna daalin, ay dadaalaan insha Allahu tacaala. Bulshada qeybaheeda kala duwanna waxaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan bahda caafimaadka, inay ka faa'iidaystaan. Gaar ahaan sidaan aragnay, machadku wuxuu leeyahay mashiinadiisii ayaa u dhammaystiran insha Allahu tacaala. Waxaa lagu qaadanaa tababaradii sida maamulku noo sheegay, annagana aan soo aragnay oo goobjoog ku nahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in laga wada faa'iidaysto machadka iyo culumta uu bixi doono iyo sidoo kale tababarada. Waan rajeynayaa inaan ka wada faa'iidaysan doono.
In aan maantay kasoo qayb galno xafladan aadka u quruxda badanna inoo suurtageliyey. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa maamulaha machadkan Rayaan, maamulaha machadkan Hayaan ayaan u mahad celinayaa mar labaad ee nagu casuumay xafladan quruxda badan. Intaa kadib, runtii machadkan waa machad aad si baahi weyn looga qabay gobolka Hiiraan oo bixinayo, sida uu noo sheegay maamulka, Maadooyinka caafimaadka iyo weliba baraatikadooda u dhammaystiran. Waxaana rajaynayaa insha Allah dadka gobolka Hiiraan ku dhaqan, ardayda jaamacadaha dhigato iyo kuwa kaleeto oo diyaarinaya dibloomooyinka iskuulaadka dugsiga sare dhammaynayo, inay ka faa'iideysan doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana soo dhaweyneynaa haddii aan nahay bahda caafimaadka.
Maamulka, madaxda maamulka iyo macalimiinta soo aasaastay xaruntan Hayaan Medical Training, xarunta tababarada ee caafimaadka ee Hayaan. Runtii xaruntan waxaa mar dhow laga hirgeliyay ama maanta bisha laba tahay, bisha labaad labadeeda, macnaha bisha labaad labadeedii 2023, waxaa maanta laga furay magaalada Beledweyne. Runtii waana xarun tababar caafimaad oo ay reer Beledweyne si aada ugu baahi qabeen, gaar ahaan ardayda dhigata jaamacadaha oo runtii practical aan la daala dhacaysay. Way jiraan xarun practical lagu qaato sida jaamacadaha qaybo ka mid ah, laakiin xarun si gooni ah ardayda ugu tababarayso caafimaadka iyo shaybaarka iyo wax alaala, runtii waxaan isleeyahay waa tii ugu horreyso magaalada laga furay. Runtii xaruntan xarumaha kale waxay kaga duwan tahay waxay leedahay lab dhammaystiran oo wax walba ay u yaaliin, sida microscope-yadii iyo noocyadiisa kala duwan, sida microscope-kan lagu magacaabo teaching microscope, oo haddii ardayda qaar uu wax ku fahmi waayo ama uu wax ku arki waayo indhahan, si qaybtan ballaaran oo wax ugu arko, taasoo u fududaynaysa in ardaygii wixii uu baaraya casharadii wixii uu si fudud u fahmo. Waxaa kaloo yaallo mashiino kala duwan sida biochemistry mashiinka, CBC-ga iyo mashiino fara badan. Runtii ardayga haddii maanta uu theory fara badan qaato, 100 cashira u meerisid, waxba uu macnaha waxba uma soo kordhinayso, laakiin haddii wixii uu maanta qaatay isla berriba la keeno qolkii laabka la tuso, la dhaho wixii shalay aa baratay waa kuwaana, xaraf xaraf loo tuso, ardayga sidaas ayuu ku fahmaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa ay qabteen burcad iyo sidoo kale ciyaal weero. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Howlgallo qorsheysan oo laamaha ammaanka ay ka fuliyeen degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho. Howlgallo qorsheysan oo ciidamada booliiska magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka sameeyeen ayay kusoo qabteen koox lagu eedeeyay ka tirsanaanshaha ciyaar weero iyo sidoo kale kuwo dhac ka geysan jiray xaafado ka tirsan caasimadda. Howlgalkan waxaa si wadajir ah isaga kaashaday guddoomiyaasha nawaaxiga aagga markaasi lagu eedeeyay in ciyaar weeradan dhibaatooyinka ay ka geysan jireen, iyagoo sidoo kale talis ka helaya taliska nabad sugidda ee caasimadda. Warbaahinta ayay la hadleen waxaana ay kaga warbixiyeen howlgalkan qorsheysan ee lagu soo qabtay ciyaar weerada.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in xalay ciidamada Somaliland ay halkaasi ay ku dileen wiil dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa dadka caanka ka ah magaaladaasi Laascaanood. Wiilkan ayaa lagu magacaabi jiray Axmed Dhayloos ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa meel ka mid ah magaalada Laascaanood uu ku hubeysnaa qoriga AK-47, balse ciidamada Somaliland oo ka shakiyey ay dileen, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale ehelada wiilkan la dilay oo ka mid ahaa dadkii bilaabay kacdoonka ka dhanka Somaliland ayaa tagay halkan dilka uu ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday meydka, waxaana ay sheegeen inay aargudi doonaan dilkaasi. Xalay ilaa iyo saaka ayaa si weyn waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool looga dareemayaa dilkan loo geystay wiilkaas dhalinyarada ahaa, waxaana xusid mudan in magaaladu ay ku sugan yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Si kastaba dilka xalay magaalada Laascaanood loogu geystay wiilkan dhalinyarada ah oo ka mid ahaa dadka waday kacdoonka ka dhanka Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli magaaladu ay ka socoto shir loogaga hadlayo mustaqbalka gobolka Sool, sidoo kalena weli aan xal laga gaarin xiisada ka taagan magaalada Laascaanood. Warkii subaxnimo Hiiraaweyn ayaad la socotaan. Dibadda qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya Iiraan ayaa Khamiistii ku eedeysay dalka Israa'il in ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u adeegsadeen weeraro ay ku qaadeen magaalada sidoo kale ku taala bartamaha dalka Iiraan, kaasoo ka dhacay maalintii Sabtida ahayd. Qoraal lagu baahiyey bogga ay leedahay safaaradda Iiraan u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in calaamadaha hordhaca ah inay muujinayaan in Israa'iil ay ka mas'uul ahayd isku dhaaf ama sidoo kale isku day Falgaldara ah. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal waa naga intaa. Maxamed Cismaan ayaa idiin waramayay. Intaan warkan kiisi xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu.